Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkan oo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaan idiin soo tebinayaa anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qeyb galay kulan lagu shaacinayo shirkadda ku guuleystay dhismaha suuqa Dayax ee laga hirgelinayo magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State of Soomaaliya iyo wasiirka dibudhiska maamulka Galmudug oo si wada jir ah u dhagax dhigay afar wado oo laami ah oo laga hirgelinayo magaalada Cadaado. Maayirka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo daafuray nalal kala hagi doona baabuurta ee loo yaqaan traffic lightka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo gaadiid dagaal ugu deeqday ciidamada isku dhafka ah ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubba. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Finland oo shaacisay inaysan aqbali doonin qaxootiga Soomaalida. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan dowladda Ruushka oo ku biirtay xulufada ka dagaalama Syriya, islamarkaasna markii ugu horreysay duqeymo ka geystay dalka Syriya. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada wararka iyaga ugu waaweyn. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan.